Waxa weeyaan haweenku iyagaa codka bixiya iyo carruurtooda oo ah dhallinyarada, laakiin dumarka cidi cod ma siiso. Waxaan maanta ku faraxsanahay oo aan idinku bishaaraynayaa inaan maxay ahayd arrimaha bulshada, guddida guddoomiyaha arrimaha bulshada golaha ahay, idinkalana shaqayn doono. Dastuurka waa la furaya. Madaxweynuhu wuxuu u ballan qaaday in reer Awdal la furo, inuu u furo reer Awdal ayuu ballan qaaday. Marka dastuurka waa la furayaa. Maadaama la furayo, waxaan ku dadaalaynaa oonu ka howlgelaynaa, anigu personally aan ka howlgelaya because xanuunka ay soo taabtay, aan ka howlgelayaa in haweenka koota la siiyo, 12 xataa ha ahaato, 20 ha ahaato, waxay doontaan noqoto, in haweenka koota la siiyo.